Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuhu. Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaanba. Waxa aan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala Ramadaanka khayrkeeda uu ina siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inagu daro kuwa loo dambi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inagu daro kuwa jannada loogu bishaareeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed culayska iyo, maxaa ku dhahda, colaadda iyo abaaraha iyo cadhada uu ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye caqliga u soo celiyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan halkan, walaalayaal, kusoo gudbinayaa fariin ku socota, waxa weeye, maxaa ku dhahda, bulshada, waxa weye, maxaa ku dhahda, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan beesha Abgaal, culimadeeda, waxa weeye, dhaqankeeda, dhallinyaradeeda iyo waxgaradkeeda intaba. Waxaana ka digayaa, waxa weye, maxaa ku dhaha, koox qowlaysata ah oo runtii, waxa weeye, maxaa ku dhaha, ku caanbaxday, waxa weye, maxaa ku dhaha, ku shaqaysta magac beel, maxaa ku dhaha, Soomaaliyeed oo sharaf badan, oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, cid walba culimo leh, oo waxa weye dhaqan wanaagsan leh, oo aqoon-yahana leh, oo indheergarad leh, oo waxa weye, maxaan ku dhaha, la magac la madax goosanayo oo loo isticmaalayo si xun loo isticmaalayo magaceedii, waxa weeye, maxaa ku dhaha, ayaan iyadana aan ka digaynaa. Haddii aan maaragtay gudagalo fariinta beesha Abgaal, waxa weeye, maxaa ku dhaha, culimadeeda iyo dhaqankeeda, waxa weeye, waxgaradkeeda, dhallinyaradeeda, gabdhaheeda iyo raggeedaba, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxay, maxaa ku dhahday, marti idinka tahay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, amnigeeda, ammaanadeeda, usinaanshaheeda, dowladnimadu inay ka hirgasho. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, idinka ayaa gogol u ah, idinka ayaa gabaad u ah, idinka ayaa u ah, waxa weye, maxaa ku dhahda, saldhig u ah. Waayo, waxa weye, maxaa ku dhahda, idinka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala idin makansiiyey, idinka ayaa xaabada keena iyo biyaha, magaranaysa, maxaa ku dhahda, iyo caanaha caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Saa darteed ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye, wax allaale wixii caasimadda ka xumaada waxa weye, maxaa ku dhahday, sababteeda iska yeelanaya, oo waxa weeye ama gaabis ha noqoto ama ulakacba ha noqotee, waa beesha Abgaal weye. Waayo, iyada ayaa Ilaahay meesha degansiiyey, makansiiyey, iyada iyo dadka kale ee, waxa weye, maxaa ku dhahda, la yidhaahdo, maxaa ku dhahda, beesha shanaad, beesha Shabeelaha Shanaad, ama Banaadir ha noqdeen ama, waxa weye, maxaa ku dhahday, dadka kale ee beesha shanaad ka tirsan ha noqdeen, ee deegaankooda uu yahay, waxa weye, maxaa ku dhahda, eriyada caasimadda, wax dhibah kama taagna iyaga. Laakiin dhibtu waxay ka taagan tahay, walaalayaal, caasimaddii qarankii Soomaaliyeed markuu burburay waxay noqotay meel, waxa weye, maxaa ku dhahday, meel magaalo qabiil bay noqotay. Waynu ogeyn qabyaaladii waxa ka dhacay iyo sidii, maxaa ku dhahday, waxa weye, qabiilkii, maxaa ku dhahday, beesha Hawiye la odhan jiray wixii iyada kale dhex maray waynu ogeyn. Qarankii markii la waayey, dhiiggii qubtay iyo dhaci ka dhacay iyo, waxa weye, maxaa ku dhahday, dhibaatadii halkaas, waxa weye, maxaa ku dhahday, ummadda Soomaaliyeed, waxa weye, maxaa ku dhahday, ummadda beeshaas Hawiye ku abtirsata wixii kala gaadhay Ilaahayna wuu ogyahay, ummadda Islaamkuna way ogtahay, caalamkana waa la ogyahay, way qoran tahay. Waxaa jirta marka, walaalayaal, beel, waxa weye, sharaf badan oo aan sidaan sheegay cid walba leh, culimo leh, oo dhaqan leh, oo waxa weye, maxaa ku dhahday, aqoon-yahan leh, oo dhallinyaro leh, oo waxgarad leh, oo runtii, waxa weye, dadkii Soomaaliyeed dadka ugu wanaagsan ay ka mid ahaayeen. Tusaale haddaan soo qaadano inta aan garanayo anigu, raximallah Cabdulaahi Ciise baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Cabdiqaasim Salaad Xasan baa ka mid ah oo nool. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, rag badan oo qiimo badan baa ka mid ah, gabdho badan oo qiimo badan baa ka mid ah, culimo qiimo badan baa ka mid ah. Dadkaas waxaa jira koox, waxa weeye, maxaa ku dhaha, runtii Xamar beryahan aad iyo aad u caadaysatay in ay ku soo celceliso, waxa weye, iyada oo, waxa weye, maxaa ku dhaha, runtii ummadda Soomaaliyeed, waxa weye, maxaa ku dhaha, dhibaataynaysa inay magacii u isticmaasho. Mar walba waxaad arkaysaa, waxa weye, maxaa ku dhahday, magarasa, golaha Habargedir, waxa weye, beesha Habargedir baad arkaysaa. Subxaan Allah, waa in yaroo kooxa oo qowlaysata ah oo runtii aan isleeyahay waa dadkii, waxa weye, maxaa ku dhahay, dhaci kaba burburkii kabacdi soo galay caasimadda, oo markaa, waxa weye, maxaa ku dhahay, ama dhiiggii wax ka cabay, ama wixii hantidii ummadda Soomaaliyeed wax ka dhacay, ama, waxa weye, maxaa ku dhahay, dhibaatooyinkii dhacay wax ka geystay. Kuwa ayaa, waxa weeye, qabyaaladda iyo qoysnimadu ay qiimo u leedahay. Laakiin qof wax garanaya oo, waxa weye, maxaa ku dhahday, Ilaahay subxana wa tacala samac iyo basar leh, culimo, dhaqan.
Dad waxa weye taariikhyahana waxa weeye qabyaalad waxa weye maxaa ku dhahda Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka degey, rasuulka suubanaheeniina waa ka degey. Asalkeeduna waxa weye qabyaalad waxa weye maxaa ku dhahday waxaa asalkeedu yahay oo aabbaheedu yahay waa Ibliis weeye. Cidda qabyaalad ku faantaana waxa weye maxaa ku dhahday waad ogeyden qofkii ugu horreeyey ee waxa weeye qabyaalad waxa weye maxaa ku dhahda sheegta, nasabiyad ku faana, wuxuu ahaa Ibliis buu ahaa. Waadna ogeydin wuxuu ku mutay. Cid kasta oo waxa weeye maarata maxaa ku dhahday qabyaaladda waxa weeye ma garanaysaa u cuskata qaab ma garanaysaa maxaa ku dhahday qaldan, waxay noqonaysaa, waxay ku arooreysaa waddadaasi ku arooreysaa waxa weeye maxaa ku dhahda aad iyo aadka u khatarta badan. Ummaddana way halaagaysaa, iyaguna way halaagayaan. Waayo waa kibir baa ku jira, qab baa ku jira, isla weyni baa ku jirta. Ilaahay agtiisana waxa weye maxaa ku dhahda misqaala daratin wuxuu yidhi waxa weeye jannada ma galo qof ay ku jirto qalbigiisa misqaala daratin kibir ah. Waxa ugu yar oo kibir ah dad ay qalbigooda ku jirtaa janna ma galaan. Baladofers waxa ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay markaa waxa weeye gaar ahaan beesha Abgaal leeyahay. Beesha Abgaal maanta waxa weye dalkii doorasha ku jiraa, waad arkaysaan waxa socda, inqilaab baa socda, dalkii inqilaab baa ka socda. Lama doonayo dadka waxa weeye cidda ay doonayaan inay dalka hogaamiso lama doonayo. Iyadoo shisheeye loogu adeegayo ayaa waxaa la rabaa dalka in la afduubo oo waxa weeye maxaa ku dhahda balaayo gacanta loo geliyo, waxa ma garanaysaa aan maxaa ku dhahda samac iyo basar toona lahayn oo shisheeye u shaqaynaya oo dadka waxa weye maxaa ku dhahda hamigooda iyo himiladooda iyo sharaftooda iyo karaamadoodaba baabi'inaya ayaa loo afduubaya. Taasaa qabiil loogu magaranaysa maxaa ku dhahda loogu dhawaa loogu yeedhayaa oo qabiil lagu xoojinayaa oo qabiil magaranaysa maxaa kaloo loo cuskanayaa. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan leeyahay si gaara aanu leeyahay siyaasiyiinta waxa weeye Abgaal intooda sharafta madlee baan leeyahay ee garanaya dadnimada iyo qarannimada iyo magaranaysa ummadnimadu qiimaha ay leedahay, culimada sharafta badan leh waxa weye maxaa ku leeyahay beesha Abgaal iyo kuwa Habar Gidirba baan leeyahay ee waxa weye maxaa ku dhahday Muqdisho ku sugan, waxa weye maxaa ku dhahday dhammaan dhaqanka waxa weeye maxaa ku dhahday magaranaysaa beesha Abgaal iyo inta wanaagsan ee beesha Habargidir. Waxaan leeyahay dalkani wuxuu u baahan yahay, ceeb bay idinku tahay, ceeb bay idinku tahay Swan iyo ninka la yidhahdo maxaa ku dhahda nimankan la yidhahdo Francisco Madeira in ay idin magaranaysaa maxaa ku dhahda wiilasheena ay iyagu waxay rabaan u yeedhiyaan oo iyagu ay u kala dhuuntaan, idinkoo idinku magaaladii joogo oo caasimadii nin la joogo. Odayaal, arrintaasi ceeb bay tahay, ceeb iyo fadeexad weeye. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wataala, bil Ramadaan baa lagu jiraa, ummaddii dhibaatada haysata waad aragtaan, ummaddii waxa weeye waxba lama noola, ummaddii colaad baa baabi'isay, waxa weeye maxaa ku dhahdaye waxa baabi'isay abaaraa baabi'iyey. Abaaraha iyo colaadda labadaba waxaa dhalaya khilaafka. Khilaafka aabbo u ah roobku inuu cirku inuu iman waayo oo roobku inoo dii waayo, haddii uu da'ana fatahaad iyo masaawina lagu sallido, khilaafka ayaa asal u ah. Balada dilka iyo dhiigga qubanaya iyo Al-Shabaab qaraxyada ay dhigayso, khilaafka ayaa asal u ah. Shabaab waa maxaa ku dhahday waa dhowr boqol oo wiil weeye. Dhowr boqol oo wiil haddii loo midaabo gelin ma qaateen, iyagaa isu soo dhiibi lahaa. Laakiin maxay ka faa'iidaysanayaan? Waxay ka faa'iidaysanayaan khilaafkay ka faa'iidaysanayaan. Bal hadda fiirsada, dadka markaa khilaafka wadaa maxay rabaan? Ma ummadda Soomaaliyeed bay u danaynayaan? Ma ehelkooday u danaynayaan? Magacyada ay ku faanayaan ee ay sheeganayaan uma danaynayaan, naftooda uma danaynayaan. Waa naftood halligayaal weeye, waa aakhiradood, aakhiradooday gubayaan, adduunkooday gubayaan, ummadda Soomaaliyeed bay gallaafanayaan, islaamkay dhibaato ku yihiin. Waxaan leenahay walaalayaal, dadka iyaga ah waxa weeye waa in meel looga soo jeestaa. Waxaan ugu baaqayaa odayada aan tilmaamay ee beesha Abgaal, ee culimo leh, ee dhaqan leh, ee waxgarad leh, ee magaranaysaa siyaasiyiin leh, ee dhallinyaro leh, ee gabdha leh, waxaan idin leeyahay dalka waa inaad badbaadisaan, dalka waa inaad badbaadisaan. Ummadda Soomaaliyeed waad ogtihiin 30 sannadood, dhowr iyo soddon, 32 sano ayaa kasoo wareegtay 91-kii. Wixii aad soo marteen ummadda Soomaaliyeedna aad geliseen wayna ogeyn. Ummadda Soomaaliyeed 30-kaa sano ee ay Muqdisho baaba'sanayd ee ay magaranaysa maxaa kule dhiigu ku qubanayay, ummadda Soomaaliyeedna way dhiigbaxaysay, way dhiigbaxaysay, way qaxaysay, way dhibaatoonaysay, silic iyo saxariir bay ku jirtay. Waayo maskaxdii baa ka xanuunsaday ummadda. Qof miyir la oo miyirku ka maqan yahay jirka intiisa kale waxba sheegi mayso. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, isu taaga dalka oo dalka qabta. Dalka waxaa la rabaa in la afduubo, doorashadii waxaa la rabaa in la afduubo oo shaksi aan waxa weye maxaa ku dhahda loo soo barnaamij loo soo dhiibay oo shisheeye u soo dhiibay dalkii inuu afduubo oo waxa weye siduu raba ka yeelo oo magaranaysaa masiirkii iyo mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed iyo rabitaankii shacabka intaba la afduubo ayaa daawanaysaan oo aad waxa weye maxaa ku dhahda ujeedaan oo aanaydan waxba ka odhan.
Ogaada, amaam Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin weydiin doonaa. Waa bil Rabadaan, ummadda Soomaaliyeedna waa idiin jeedaa, Islaamkuna waa idiin jeedaa, Allahna waa idiin jeedaa, waana laydinla xisaabtamayaa. Waxaan idin leeyahay, dhaqan iyo maxaa ku dhaha, culimo iyo siyaasiyiin iyo waxgarad, isu taaga dalkan oo badbaadiya dalkani. Dadka ay rabaan waxa weye, maxaa ku dhaha, qofku waa in waxa weye doorasho xor ah. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ballan qaaday oo loo dhibay doorasho xora inuu qabto. Baladoo fiirsada, doorashadii xorta ahayd wuxuu u bedelay doorasho afduuba, doorasho afduuba oo siduu weliba aanu isaga laftiisu aanu dan ka lahayn, laakiin siyaasad shisheeye iyo dalal shisheeye waxa weeye siyaasadood fulinaya. Ayaan darro weye, ayaan darro weeye. Isaga iyo Axmed Madoobe iyo Deni iyo magaranaysaa inta lafishanka ah, waxaan leeyahay, iyo magaranaysaa dhammaan inta aragtidoodu ay tahay kursiga, laakiin aan eegayn ummaddan dhibaatada iyo maxaa ku dhaha dhiigbaxa iyo abaaraha iyo silica iyo saxariirka geed walba iyo guri walba ku haystaa daafaha adduunyada, shanta qaaradood. Waxa weeye adduunyada Soomaaliya dhibaato magaranaysa maxaa ku dhaha ku wada dhibaataysan tahay. Gaalnimaa haysataa, waxa weeye maxaa ku dhaha waxaa haysataa gangis baa haystaa, magaranaysa caydhnimaa haysataa, qaxooti baa haystaa, maxaa ku dhahdaa amni la'aan baa haysataa, dhaxan baa haysataa, waxaa haysataa waxa weeye dhib oo dhan baa haysataa, ifkay ku cadaaban yihiin, abaar baa haysataa, waxa weye dhibaato oo dhan baa haysataa. Odayaal, u istaaga dalka u waxaan kusoo gebagabeynayaa dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed ee nimanka dhaqanka la yidhaahdo, Ilaahay uga baqa ummaddan. Ummaddan idinkaa halkaa dhigay, ummaddan idinkaa ka seexday, ummaddan idinkaa indhaha tiray. Waayo, markaad dhaqankii garan weydeen ayaa oo aad ka gaabiseen doorkiinnii ayaa ummaddii Soomaaliyeed ay luntay. Markaasaa waraabayaal ku soo baxeen. Markaas inaga wata halkaa maray, siday u cunayeen ummaddii waxba kama reebin, wax allaale wax ka hadhay male. War istaaga, war u istaaga, war Ilaahay subxaana wa tacaala hortii inta aan Allah aanu idin oofsan oo aanaydan godkii magaranaysa maxaa yara aanaydan gelin oo ummadda magaranaysa malaayiinka ahi aana idin qabsan, amaam Allah, Ilaahay hortii aana idin qabsan. War u istaaga ummadda oo gobol kastaa joogtaan iyo degmo kastaa joogtaan isu kaalaya oo waxa gacanta ku dhiga oo ummadda waxa weye masiirkeeda iyo aadaheeda ka taliya oo wiilashiina qabta. Waxaan idin leeyahay, Allah idinku duwa baan idin leeyahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay mar kale. Allah subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu ku duwo maxaa ku dhahda dadka aan fariintani ay ku socoto, waxa weeye gaar ahaan beesha Abgaal, waxgaradkeeda, culimadeeda, waxa weye maxaa ku dhahda dhaqankeeda, dhallinyaradeeda iyo maxaa ku dhahda cid kastoo ay qusaysaba. Waxaan leeyahay, dalkani nabad buu u baahan yahay, dalkani dowlad buu u baahan yahay. Waxa weeye Allah subxana wa tacala ha idin garansiiyo. Wa sala Allahu caleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.